Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku sugannahay saaka guri Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Uitenhage ee gobolka Eastern Cape, wadanka Koonfur Afrika. Xaafadani xalay bay gubatay. Sida uu noo sheegay ninkii guriga iska lahaa, dabku wuxuu ka kacay qeybta dambe ee jikada gadaasheeda, meel yaroo store room oo dhar iyo wax saas ay yaaleen, waana si kasana waa loo gubay. Marka bal halkan waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood weydiiyo walaalkeen Axmed Haybe Dubad oo ah ninkii guriga iska lahaa. Axmed, soo dhow. Xalay dabku saacadeebuu kacay?
Saacadda guriga dabku wuxuu kacay 11, 11:30 buu kacay. 11-kii iyo barhkii meelahaasuu kacay qiyaastii. Waan jiife, xiliyadaas iyuu ahaa xiliyadoo dab kacay.
Ad marka waxaad noo sheegtay dabku inuu ka bilowday meeshan yarta ah oo ahayd meel dhar iyo wax saas ay yaaleen.
Meeshan meel yar oo store room ahayd oo dhar oo ilmuhu ka baxeen oo ciyaal ka baxeen iyo kaba ay dhammaaday iyo wax lagu ururin hayay. Meeshana lasoo galay. Marka dabku halkanuu ka kacay oo saan aaminsanahay joqoraa gubay guriga. Marka albaabkan oo la xidi jiray baa xalay la iloobay oo la xidhin. Marka albaabkanay kasoo galeen, meeshan oo dharku dhar ka buuxay bay marka ayay dabka sudheen. Saasuu guriga intiisa kale kusoo gaadhay.
Adigu goormad aragtay marka dabka?
Anigu wiil oo ciyaalkayga kurayga kamid a ayaa itoosiyay, ugu yidhi, "Abuu, gurigu gubanhayaa." Markaan soo kaceen jikadan oo hadda nooca noqotay aan soo galay, ayaan arkay ololka oo dabkii oo halkan soo gaadhay guriga. Meeshanuu dabku markaan soo gaadhay albaabadan markaan soo gaadhay, dee guriga carruur badan oo yaryar baa jirtay. Waxaan go'aansaday marka inaanan dabkan oo ilaa guriga room korka roofka kore soo gaadhay inaanan waxba ka qaban karin baa ii soo baxday. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan ilmaha guriga ka saaro. Waxaan fiiriyey meeshan jikadii waatan oo meesha cuntada lagu karsanaya halkan ahayd, inayna dabka jikada ahayn oo koronto qaraxday iyo waxba aan ahayn. Markaan ogaaday dabku dab lasoo guriga la geliyey inuu yahay aan arkay baan waxaan go'aansaday inaan furihii guriga raadiyo oon ilmaha guriga ka saaro, saynan dhibkan iyo masiibadan meesha kasoo socota aynan noo soo gaadhin. Marka anugu markaas wax demin iyo shaqo kale ma qabanina, waxaan bilaabay inaan gurigii ilmaha ka daadgurayo unbaa yani shaqadeydii noqotay.
Maadaama xilli dambe ay ahayd oo habeenkala barhkii ku dhow, dowladdii iyo dabdemiskii iyo goorma idin yimaadeen?
Dabdamisku isla markiiba waan wacnay. Wiilasha aan dhalay wiil ka mid ah kolkiiba telefoonada mid kamida qaato oo wicitaan ku bilaabay. Way daaheen, laakiin way yimaadeen oo waxa sidan wax u damiye ee sidan yeelaba ayaka weeyaan, laakiin way nagu daaheen. Qoladan dariska annada oo South African oo kalar oo reer wanaagsan oo saaxiibanaha oo gaalaana way wicitaanka way qayb bay ka ahaayeen, laakiin alxamdulilah way soo gaadheen korkiiba guriga. Waxaan u malayn 30 daqiiqa, 40 daqiiqa meelahaas aan ka badnayn baan sugaynay.
Maxaa ka badbaaday guriga, sida agabkii ama dharkiini iyo maxaa guriga badbaaday, dukumentiyada carruurta?
Iyagu guriga wax ka badbaaday ma laha. Lafahanadii alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Mar haddii masiibada noocan oo kale ay timaado, dee agab iyo dhar iyo dukumenti iyo waxaas isweydiin ma leh. Waxaa meesha taalla ma ka badbaadeen? Annagu waanu ka badbaadnay, laakiin wax agabaho gurigaa nooga badbaaday ma jirto. Haddii Ilaahay lafahanadii nooga badbaadiyana waxaan taaganahay alxamdulilah. Wax hadda dhibi iyo calaacal iyo qayli iyo aan qabno oo calool xanuuna mar hadday carruurtii iyo reerkii nooga nabadgaleen ma jirto.
Waxaan wararka ku helaynaa in ilaa afar guri la gubay tan iyo shalay, oo mid ka mid uu ahaa midkii weynaa dabaqa ahaa. Adna waxaad aaminsan tahay sida guryaha loo gubay in gurigaaga si kasa loo gubay, soomaha? Dabka uusan jikadaada iyo dabkaaga ka dhalanin?
Aniga gurigayga kas baa loo gubay, laakiin guri dab jikadiisi iyo korontada guriga iyo dayacaad kale ku timid oo ka kacday ma jirto. Gurigayga waa la gubay, gadaal baana lagasoo dabka laga soo geliyey. Marka ma aha guri korontadiisu qaraxday ama korontadiisu dayacaad ku timid ma aha, waa la gubay guriga.
Aad iyo aad walaal. Marka guriga waxaad leedahay uu kas baa loo gubay guriga?
Guriga kas baa loo gubay. Qalabkan oo hadda waxaan waa khasaalad. Tan kale hadda aragtay gadaashaada kaa dambayso waa khasaalad kale. Guriga laba khasaaladoo dharka lagu dhaqaa yaalay. Kani waa firiish. Dee waxa dhanna motooraha ku jira, korontay ku shaqeeyaan. Motooradaasna qayb bay kasii qaateen markuu dabku gaaray inay qarxaan oo guriga yacna dabka inay awood sii yeeshaan. Mahalladan oo qarxay baa sabab ugu sii ahaa saan isleehay.
Waxaana waa fiilooyinkii dabka banaanka yaalla.
Waxaana waa korontadii guriga gudihiisa ku jirtay, fiilooyinkii weeyaan kuwan.
Xagga maxaa naga jira?
Xaggan qolalkii jiifka oo dhan baa inaga jira. Meeshan hadda aad igu wareysanaysa waa jikadii oo keliya. Qolalkii jiifka oo sida noqdayna waa xaggay jira.
Aan soo aragno, aan fiirino. Daawadayaal, waxaan dhex maraynaa dhuxulihii iyo dabkii. Waa kana halkan waa soo gelitaankii.
Halkan waa guriga iridkiisa caadigeed, waa kan. Qolkan wiilal baa deganaa.
Waa qolkii.
Qolkan laba wiiloo waaweyn baa deganaa. Waxaan aad aragto waa kitaabtii iskuulka, waa kitaab Qur'aan. Alxamdulilah, muuna gubanin.
Maasha Allah.
Waxaan waa kitaabada Waa buugta iskuulka.
Buugta iskuulka. Waxan waa sariirtii wiilasha ay seexanayeen.
Waxaan waa sariirihii laba wiil oo waaweyn baa seexanayay. Waa kuwa sariirihii sidanay noqdeen. Marka dharkii iskuulka iyo armaajadiisa waata sidanay noqotay. Meeshan waxaana waa dhar iskuul baa ku jiray, dhar iskuulka carruurta, dharka iskuulka ee weligeeda iskuulka ku dhiganaya armaajadan ay ku jireen. Marka sidanay noqotay, alxamdulilah. Kan waa kabarkii wax lagu akhrisanayay, waa kan sidanuu noqday. Boorsooyinkii waa ka qayb kamida boorsooyinka iskuulka, waa kuwa qaybahii inta ugu badnayd waa kuwan. Marka alxamdulilah.
Xaggan haddaan sii aadno xaggana waa qolal kalete.
Xaggan waa qol kale, na waa qol kale. Laba sariirood baa taallo, asna laba wiil baa deganaa halkan. Alxamdulilah, sariirihii waa kuwa sidaasay noqdeen. Sariirahan waxaad moodaa sariir ahaan inayna weli gubanin bay u muuqataa. Fureeshadoodii unbaa sida noqdeen, laakiin sariiruhu mayna gubanin.
Gurigiina waa kaa cirkii banaanka yaal.
Gurigiina waa kan sidan uu noqday, alxamdulilah. Waxaan waa xaggan, waxaana waa kitaab Qur'aan faraha badan ee meel walba sidan wax baangaysan. Waa kitaabta Qur-aanka ee carruurta ay wax ku baranayeen, waa kuwan. Alxamdulilah, armaajadii ay ku jireen iyo wakaa Ilaahay baa nabad ilaa badbaadiyey. Kitaabta Qur-aanka iyo wakaas wasakh iyo biyo mooyeene wax daboo gaadha iyaka ma laha. Meeshan waa meeshii TV-ga iyo WiFi ay ku xidhnaayeen, waa ka bahalkan sidaasay noqdeen, way gubteen.
Maasha Allah, maya sidan indhaheenna ku aragno guriga wax ka baxay ma jiro. Dee dabcan ruux walbaaba arka, laakiin lafihiina hadday badbaadeen waa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Qolkani waa qolkii guriga ugu weynaa.
Wuu soo dumay.
Maamada sidanuu soo noqday, wuu soo dumay. Qolkan waxaa deganaa dad fara badan baa deganaa, ilaa toddoba ruuxaa deganaa oo gabdhii iyo maamada carruurta dhashay ay iskugu jiraan.
Maca salaama.
Waa kaas sidaasuu noqday, wuu soo dumay. Wixii qalab ahaa ku jirayna saasuu ku noqday. Waa kaas, adigu hadda aan ka hadalla ma laha. Marka waa alxamdulilah.
Lafihiina haddaad nabad qabtaan, waxa kaleete masiibada waa laga kabsanay adduunyada.
Lafahanada haddaan u nabad kale Masiibada waa adduunya, waa laga kaban, adduunyadu waa saas.
Aad iyo aad ba walaal Axmed u mahadsan tahay, adigana Ilaahay kuu boogadhayo.
Aamiin.
Waana kaaga tacsiinaynaa hawsha kugu dhacday ee weyn. Insha Allah khayr bayna noqon doontaa insha Allah.
Insha Allah, insha.